Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa maanta daahfuray tartanka bixinta qandaraasyada shan mashruuc ay bixinayso dowladda hoose ee degmadu. Mashaariicdani oo laga dhisayo degmada Gabiley iyo degmooyinka kale ee gobolka, waxaana tartankani kasoo qayb galay 11 shirkadood oo dhinaca dhismaha. Waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa maayir ku-xigeenka degmada Gabiley Cabdi Yuusuf Koole iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley Mustafa Xaaji Cabsiye. Waxaana mas-uuliyiintani oo ka hadlay bixinta qandaraasyadani dowladda hoose hadaladoodii ka mid ahaa.
Ama aad soo xaraysateen, taasoo kale ah dhismaha iskuulka Wadajir. Maanta ay bishu tahay 9 bishii 8aad 2020-ka, waxaynu ku ballansanayn furitaanka qandaraasyada shanta ah ee ay dowladda hoose naadisay ama aad soo xaraysateen, taasoo kale ah dhismaha iskuulka Wadajir, dhismaha dhakhtarka dhallaanka aan sidoodii ku dhalan ama aan 7da bilood ka yar, xarunta maamulka Geedballaadh iyo xarunta maamulka Kalabaydh, iyo deyrka loo dhisayo agoomaha iyo marmarkaba. Marka iyadoo aad dhammaan shuruudihii kolley aad halkan kusoo wada buuxiseen oo aad soo xaraysateen, waxa aanu idinka rajaynaynaa inaad horumarka degmada iyo dhammaanba aad ka nagala wada qayb qaadataan, oo aanu annaguna shirkaddii qandaraaska heshana aanu mar walba oo halkaa kaga guulaysatana aanu annaguna ku daba joogi doono, sida ay u dhistay iyo wanaagga ay u dhistana aanu abaalmarin iyo bilad siin doono shirkadaasi qaabka ay u dhistay. Waayo, maanta waxaanu shirkadihii ka dhignay in aanu dalka oo dhan ay nooga dhexeeyaan, oo awel hore aanu islahayn malaha gobolkunbay dadku ay lahayn, shirkadaha gobolkunbaa la siiyay. Maanta waxaanu ka dhignay inaanu dalku uu dhex u yahay dowladda hoose, oo dhammaan shirkadihii dalka meel kastoo ay joogaanba way soo wada xariisteen. Marka waxaan idinku soo baraarujinayaa inaanu maanta dhex u nahay. Guddidayduna waa guddi dhaarsan oo dhammaantood agabkood iyo waxooduba ay dhammaystiran yihiin. Marka waxaan leeyahay waan idinku soo dhoweynayaa, waan aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay maanta dhismayaasha faraha badan le ay dowladda hoose bixinayso.
Sidaad hadalkan aad ka maqlayseen, waa soo xaraysay 11 kadood, sideed shirkadood baa imika goobjooga, inta kalena kolley inta hawsha socoto way kasoo gaari doonaan insha Allah. Waxaanu ku rajaynaynaa guddigan iyagana in sida uu xeer ku dhigayo, Ilaahayna ku ogyahay, oo inu halkii dee ugu sarreysay kitaabka Qur-aanka ugu sarreeya meel ka sarreyso la taabtaa ma jiro. Iyada aaminaad halkaa inaad shirkaduhuna ay kolley sidaa ula socdaan. Shirkadna kolley dee waa cidna way guulaysan, cidna way guuldarraysano. Kolley gari laba nin kama wada qosliso. Ciddaa la guulaysatayna waxaanu leenahay sidaa ay ku guulaysatay insha Allah ayay hawsha u fulin doontaa. Inta maanta laga guulaystana berri unbay guulaysan doonaan, oo dee shirkadaheenu inta badan waa maanta way qaan gaadheen. Maanta haddaad weydo berri aad helaysaa. Markaa sidaana kalsoonidiinu halkaa 100% ha haato. Shirkadda guulaysatana waxaan insha Allah ka rajaynaya iyaduna inay wax tayala un dhisto. Waxaynu doonaynaa un qarankan inaynu wax tayala uga tagno muddada aynu joogno. Muddaduna kolley waa de iska kooban tahay, kolba cid baa joogi doontaa, ciddaa joogtaana meel may kasii qaadi doontaa dhammaan, waana si officialna waa inoogu furan yahay.
Farxaan Cadaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.